Dumar, da'yar iyo duqow inta ku nool dalka Soomaaliya waa kuwo wada daalan oo duruufo iyo dagaal aan dabargo' lahayn u soo joogay tan iyo burburkii dowladdii dhexe ilaa iyo haatan. Dulucda hadalkayaga iyo ujeeddada haddii aan u daadego, dalka Soomaaliya ayaa haatan galay xaalad adag oo dad badani cabsi gelisay, dabadeed markii ay soo ifbaxday khilaafka madaxda sare ee dalka. Daqiiqado kooban haddii aad fadhiisato goobaha lagu qaxweeyo oo dulka maqalka dhagahaaga u raariciso dadka waxyaabaha ay diiradda saarayaan ka hadalkooda ayaa waxa ay noqdeen in mar kale uu dalka ka dhaco kala carar iyo dagaal haddii aan laga gaarin, taa oo ay u sababeynayaan afgembiga siyaasiyiintu ay hadal hayaan had iyo jeeraale. Daruuf abaareed, dagaal, diif iyo dakharo dalka waa uu ka soo daalay, laakiin siyaasadda imikada taagan ayaa ah mid isrogrogayso, waana midda cabsida weyn ku dhalisay dadka oo idil, kuwaa oo afkooda aanan haatan ka soo bixi karayn wax aanan ahayn Allow umuuraha sahal oo inaga hay dagaal. Ibraahim Sheekh Xuseen Sheekh Axmed Sheekeye, Sahan TV, Muqdisho.